Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu calaa umuuri addunya wadiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Meesha waxaa ka bilaabeynaa darsigeeni lixaad ee kitaabkeenii ahaa Khud Caqiidatak. Waxayna ku jiray baabkii ahaa ashirku lakbar, shirkiga weyn. Su-aasha uu sheekha darsigeena ka bilaaba waxay tahay: maa huwa shirku lakbar? Maxay tahay shirkiga weyn? Ashirku lakbaru, shirkiga weyn waxaa weeyaan, huwa sarfulcibaadati, inaad cibaadada u wareejiso, ligayriillaahi, ilaahay qof aan ahayn inaad cibaadada u wareejiso, ka ducaai gayrillaahi, inaa ilaahay keyrkiis barido, waalistigaahati bilamwaati, iyo inaad dadkii dhintay ka dalabto gargaar, aw il axyaai alghaa'ibiin, ama qof maqan oonan kuu, qof nool oonan kuu jeedin oo kaa maqan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wacbudu llaha, ilaahay caabud, walaa tushrikuu bihi shay-a, ilaahayna waxba ha la wadaajinina cibaadadiisa. Marka shirkiga weyn waxaa la yidhaahdaa inaa ilaahay cibaadadii uu isugu talagalay in asaga lagu caabudo inaad u wareejiso wax kale oo makhluuqaadka ka mid ah, ama aada ruux kala barido, ama qof dhintay aada barido, ama qof kaa maqan oo awoodi karin inaad barido. Waxyaabahaasoo kaleeta ayaa la dhahaa shirkul akbar. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi wasalaam wuxuu yidhi: min akbari lkabaa'iri, kabaa'irta waxa ugu waaweyn waxaa weeye ashirku billaahi, inaa ilaahay la sharig yeesho ood ilaahay wax la wadaajiso. Rawaahu lbukhaari, Bukhaari ayaa wariyey. Sheekhu meeshan wuxuu yidhi: hal ishirku, shirkigu ma yahay, mawjuudun, mid joogo, fii ummati Muxamed, fii hadihi lumma, ummadda nabi sal ly slam shirki ma ku jiraa oo ma sameeyaan? Nacam, haa, mawjuud, wuu jiraa shirki oo ummatu Maxamed ka dhacayo. Wadaliilu qowluhu tacaala ayaa u daliila: wamaa yu'minu, ma rumeeyaan, akharuhum, badankood, billaahi, ilaahay ma rumeeyaan, ilaa hadday rumeeyaan waxay rumeeyaan wahum mushrikuun, ayagoo ilaahay la sharigeeliyo. Ummatu Maxamed dad baa yidhaahday shirki kama dhaco oo ayaga ma galaan shirki. Marka sheekh khatiib uu anfinayaa oo wuxuu keenayaa daliilkan uu leeyahay ummatu Maxamed shirki wuu ka dhacaa, waxaana uu daliila qowlka ilaah uu leeyahay ma rumeeyaan badankood ilaa ayagoo ilaah u sharigeeliya. Waqaala sal ly slam, nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacad qiyaama ma dhacdo, xataa talxaqa, ilaa ay ka raacdo, qabaa'ilun min ummatii, beelo kamida ummadayda, bilmushrikiina, ilaa ay mushrikiinta kaga biiraan, wa xataa tucbada al awthaan, ilaa la caabudo awthaanta oo sanamyadii la caabudo. Qiyaamo ma dhacayso ilaa ay beelo kamida ummadayda ay haleelaan oy raacaan mushrikiinta, kuwa ilaah u sharigeelo. Mana dhacayso ilaa ay laga caabudo, qiyaamadii ma dhacayso ilaa laga caabudo awthaanta oo sanamyadii la caabudo. Waxaa wariyey Tirmidi, waana saxiix buu yihi xadiidkan. Su-aasheenan kale waxay leedahay: maa xukmu ducaai l amwaati aw ilghaa'ibiina? Maxay tahay xukunka dadka baryo dadkii dhintay mise qofka maqan? Xukunkeeda maxay tahay? Ducaa-ul amwaati, qofkii dhintay oo la baryo, dadkii dhintay oo la baryo, aw ilghaa'ibiina, ama maqnaa, min ashirki alakbari, shirkiga weyn ayay ka mid tahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa tadcu, ha baryin, min duuni illahi, ilaahay ka sukadii, maa laa yanfacuka, waxaan ku anfacaynin, walaa yaduruka, oona ku dhibaynin. Fa in facalta, haddii aad sidaas samayso, fa inaka idan, adigu markaa waxaad tahay, min aldaalimiina, kuwa gardarsadaa ka mid tahay, ay min almushrikiina, ee gaalada ah. Ana dulmi hadaayat waxaa kusoo fasiray markuu ilaahay yidhi Luqmaanulxakiim wiilkiisa markuu u sheegay waa ku yidhi: ina ashirka la dulmun cadiim. Marka meeshaasan ka qaadanaynaa. Fa in facalta, haddii aad sidaas samayso, fa inaka idan, adiga markaasi waxaad tahay, min aldaalimiina, kuwii mushrikiinta ayaa ka mid tahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinto oo wahuwa yadcuu, asagoo baryayo, min duuni illaahi, ilaahay ka sukadii, niddan, wax la wadaajin ah, dakhala annaara, naarta ayuu gelayaa. Qofkii dhinto asagoo qof ilaahay wax la wadaajinaya makhluuqaadkiisa kamida cibaadada, wuxuu gelayaa naarta. Rawaahu lbukhaari, Bukhaari ayaa wariyey. Wasali allahuma wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.